Nooga deg, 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 deg baan ku leeyahay.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta oo ahayd gunaanadka ololaha xisbigaasi sameeyey isku soo baxyo ay ku muujinayaan cududooda taageere. Taageerayaashani oo ay horkacayaan hoggaanka xisbiga ee Gabiley ayaa socod luga ku marayay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, iyagoo gabagabadii isugu soo biyo shubtay fagaaraha kheyryada, halkaasoo ay mas-uuliyiintu kala hadleen.
Hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo saddexdii cishe ololaha aynu lahayno maanta ay ugu dambeysay saddexdaba si fiican oo khayr leh oo guul leh oo gobonnimo leh oo dadweynaha gobolka Gabiley ku dhaqaan guud ahaantooda ay iscaddeeyeen.
Waxaa inoo harsan 5 maalmood baa inoo harsan. Waxaynu u baahannahay inaynu dalka keenno musharax madaxweyne iyo madaxweyne xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Reer Gabiley maanta waxaa leeyahay waa maalinteenii inoogu dambaysay ololaha. Hadduu Ilaahay idhaahdo, nin walowba markaad gurigii qatanto, codkaagii iyo kaarkaagii iyo waxaagii oo dhanba diyaarso. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay noo ballanaa 13-ka Noofembar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, way kaa qalloocatay, dadku maanta way ku arkayaan. Waxaan ku leeyahay aayar si nabada nooga deg, nooga deg, nooga deg, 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 deg.
7-daa sano dhegxumo iyo magac xumo iyo kaftan la'aan iyo hafar ina raacay, maanta ayaad maydheen iyo maalmihii ka horreeyey iyo 13-ka Noofembar ood gacantiinna ku xaqiijin doontaan.
Waxaad caddayseen inay Gabiley hormood ka noqonayso inuu dalkan isbeddel ka dhaco lamacdiya. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Waxay reer Gabiley caddeeyeen inay Soomaaliya u hiranayaan. Soo sidaa maaha? Waxay reer Gabiley caddeeyeen inay dhisayaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu maalmo kooban kadib uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Soo sidaa maaha?
Walaalayaal, waxaynu hadhay 13-ka Noofembar inaynu codkeenna ku soo saarno murashaxa rajada, murashaxa ururinta ummadda Somaliland.
Allah iyo Ciise, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay wuxuu sheegay kol kale beel soo marayay inaynu mulkiyad nahay, meeluu farfadhida aan waxba una odhanayna, goortuu doona u yeedhanayo. Innagu mulkiyad ma nihin, dadka masiirka Somaliland jaangooyaynu nahay.
Mar labaad ku dooranaa suu qaranka ma badbaadino. 7 sano ka hor Somaliland miyay lahayd dal la kale jecel yahay iyo dal la kale jecel yahay? Maanta waad ogtihiin dalkii Somaliland wada lahaa in maanta bar cadow laga dhigo, la leeyahay waa cadowgii gudaha. Innaga tolkeen miyaa cadow laynooga dhigi karaa? Miyaa laynooga dhigi karaa? Maxamedka ay wixii naga dhaadhicinayay inuu Cabdiraxmaan Cira inaga go'aar goosanaya hadduu yimaadeen, ma waxaasaynu qaadanaa? Qaadan mayna, reer Gabilayow.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.